Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijka Baadareeb, barnaamij wabaaska dabridayana bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsaytayna boga joogto lasu eed iyada mahadsantiin, eedaasin kuma hadnage marka sidiisin barnaamijyada neenadaadiyaasaan hamiin fayle, hiraab fayle, duhur fayle, asar fayle, lamba waqtiga isu roog iyo meel isu roog. Mayba siin sheegay, mayba la diiray waqtigii oo maamulka Koonfur Galbeed iyo kahanjabeen intii oo weerar qaadayaan, walda dilaayaan, walleeyaan, idu weerara doonan askar oo Koonfur Galbeed ku tirsan, dhalinyaro deegaanka ku jeeda, idooyo iyo weerara doonan hoob iyo radiallahu canhu Abdiasiis Lafta Garan iyo erwaayan mise qoriido dhika waayan. Runtii ciidamilah hanis aruuriyey Baydhabo, ciidamilah ka aruuriyey, ciidamadaasayna may la fadahaaye intii mayba waaye luga dhiiga langeli wal daraawiish leeroo lah aruuri hani oo mayba waaye daraawiishtii Koonfur Galbeed meeday hogaamiyay iyo booliis Koonfur Galbeed in nabad sugidda dhammaantiyo mayba go'aansadeena intii weerar la qaada sida laka ballansanaayay. Weerarkii marka mayba leeray ha luga dhiigada unushiriyadana ay galanee dad warqadyo biyooba la qoray oo bedel eh namayba waaye in sheegada dhiigada luga ingiliyoy weerarka marka dhiig ku damba namayba waaye hilka ku usoy dad kale ay ka bedelo. Ognimadu mise maqrabnimadu magaalada Baydhabo mayba hadeertay 45 qof oo daraawiish oo Koonfur Galbeed liley oo la kusheenay degmada Bardaale. Mayba wedana ligoro oo dabajeex eh afar baasuuk inta kale dhaaku 45 qof waan xisaab ahaan. Inta mayba la dejiyey oo madguud loo bogo idisa la dejiyey meela deganyin lama abdi beel haddaan saati oo raashin ashi i wal injeeye hayta oo injeeye. Okay. Askarti Buur Hakabana Baydhabo roogdo Sandheere iyo ciidamadiis lamu degmooyinka kale ciidan may ku haay. Marka mayba waaye si oonay yo luga anku farhaladan oo binaankiin iskuweelan oo eeb ku saliim yoom nagadan yoona reeta kuriyaan habadda. Marka mayba isku hordhika la fadahaya reer Berdaale iyo reer degmada Buur Hakaba. Lanko oo la leeyay Hasan Goob la leeyay bedela et horta warqadaha oo badan ogayni ho kale shukulo lakii bedela usisa faylan hanjabaay usisa fayla mayba waaye an item ay shalay gerad taliyaha nabad sugidda, tali ku-xigeenka nabad sugidda mayba waaye inta roogda ee ka dhaleeda meelada roogda insheeg anikin koyelahay lanku. Marka mayba leeray lan oo aase oo ah ay ka adeegado leeri usiina lugaa dhiiga langeliy la fadahay. Si kasta haatoy muhiimadda hadda marka mayba waaye reer Buur Hakaba isinba diitin siin haysata, isinba walila siinka suubii ogdin, reer Berdaal isinna saas oo kale walow isin lasiin adeegsadaay dad oo daba dhelafyaala eh an badanyin an wiinyin idun hooba la weerara mise idoowun la weerara mayga baa la kala xisaabtamay dadka meelo ka jaran eheljoy garaabadii oo in sheegay mayba ha siin weeraray oo siin sheegay saraakiil booliiska ah ee degmada Baydhabo roog hebel i hebel i hebel masiingarow dadkan ku wiin ya madaxange taliyaha nabad sugidda ya ka jara Abdiasiisan wiin may ka jara taliyaha oo nabad sugidda oo degmada, taliyaha oo daraawiishta degmada Berdaale oo uu ka lishaanay, taliyaha daraawiishta oo degmada Buurhakaba Sandheero uu siina beryaal ku nabadeena kooy i sheeka oo Baydhabo kuwadi kulligo mayba waaye lugaa dhiiga langeli lafadaha. Marka Lafta Garan bahahay runtaasiin sheege sheekadiis ha dhamaati. Ololihii doorashadiya bilaawde wafdigii geeka hamarha kanagaden Shariif Hasan iyo wafdigay geeka hanagaden Hasan Sheekhna baryee la sugaha walaay ku damboy Baydhabo liska kooyo doon walleedo un la leetoe leed may baa lasiin adeegsada lafadahaya dad walaalnyogin eh garabkin eh hasla jabtan hasla rafaaden askar isla hayten RRS la hayten hasla dhimatan hasla noolayten Yalisiin adeegsada lafadahay ada laka adeegsadahay. Marka may ogaadase baramada ada meele ka dhaawantahaani hordhaan dagaalada la geliyan dhaawacma inta ka dambooya hamara dhaawaco ku urahay ilaa hadda hal qof oo dhaawahay wallan qobadii aragdeena. Dadka madaxda ee derbiyaalka siin fadheedana haarantun ay dhawoy ay dhawoy ay dhawoy la siin era hortaana kaha era dagaal diyaaran ana hortaana kaha era. Tan kale maysin sheegay mucaaradka dad hundurahay mee diyaara siingay rasaasyon iyoba qiibsada eedana nas iibiya sheegase askar badana furuntaha ku bati diyaara la siingay waqtigiisiin qobta tayala deeri maysiin hundurahay malaytan owkumayba waaye hajeedaan hiraawadkiyo galaani salaada galaani asarka galaani qanuuni iyo nay shir iyo nay shoorshoor iyo naarabaaday meeli kuwada war rooga lansiin ku dhaawacmay lafta garan masiin daaweyo usin obahaay aadaa ku dhaawacantay, awkaa ku dhaawacantay, ehelkaa ku dhaawacantay, qaraabadaa ku dhaawacantay. Fitnada isku dhaafa. Dadka madaxda siingan nohorka hayra aaminsiin horkahoy dugudow haki higsidoy maaragtay meeday horkahoy oo shaahiyo horkahoy oo markaas ku damba sandheerasay reedha mare. Laakiin ho sandheero hor la geli oo hiblow koob hor la geli oo mayba waaye aamin divishinka ada keenfadheeda dugudow saldhig usu keenfadheeda ay dhawoy ay dhawoy ay dhawoy ay dhawoy la siin ara naarabaadi. Tan kale reer Hadama may baan sheegay may aragay Hadamo horta hoobuso nooliile muraadla kuley maduus lakadanayso lakashaqayso le muraadla kuley eed yeedan kuhuma intaana magaaga hagaada magaaga Hadama ahaan intaan hagaada eedan kuhuma. Laakiin walaan liyaabe may haytay shamekeena hasiin qori waqti waaye jaaniskay eedan yeri wal qorowka hataa mayba waaye jaanis manhaay. Laakiin hooba oo dantani qasabto mayba waaye hooli kalada ku fadheedanaysin hasiin jeesadaan. Mayba siin sheegay Ilaahay naxariiso ariitoo dhimati Faamo leerow qaybta 60aad ku tirsanayti umul rati Baydhabo ka dhimati. Aaminaase baabuurkii ambalaaska habaale lakajeey lahaye lindiidi rumayso mise rumaysatoy ambalaaskii miidka ariiti halgamaaw tabajeexa kaduduubanyi gori wadato hartajana askaru yaana weligee halgamaasii lalahaay oo umul rati. Ilaahay naxariisa meelika leey horta dheegdena unan hayn lan masuula Ilaahay naxariisa leey aragdeena xisaabtan maka jaran iyo oo xisaabta banka jarnu. Haddana mayba dhiiday inti maaragtay insheegada miidkii ariiti dhimati habaalo aboosharoo lakajeeye miidkii dheeri baabuurkii ambalaasta lindiidi. Markaasaa dhallinyaradii oo deegaanka gaar ahaan dhallinyaradii oo isku heeb ahaayeen isku beel ahaayeen ahaan intii ay is aruursadeen baabuurkoo mayba waaye bensiinka shubadeen ee mucaarad iyo muxaafadba israhena mayba waaye habaalawiyo oo injeedaan. Isaaq Shaamow mayba baabuur la saarnaayay Idraan Nishow taleefona lahandiri may la eray ha Idraanga baabuur la saaranta may la saaran ala adoo ere waa lanko oo mayba waaye insheegada lang magacaabay qeybto oo maaragtay ururka oo maaragtay 60aad qeybta siira. Isaaq Shaamow may bere dameera ka dhalay teleefonkay inkuba may Idraan Nishow isjeeda mayriga jeeda Idraan Nishow ana taasiibana galay araga hayte taasiiba injeedne ariiti dhimati ogda ambalaas nindiidi ogda may adii ariikin isla jartayata adiibo boonki sankuwiina ariikin haya hoostis ogda dameera ka dhaleed ana ma ernaya oo raan lahaada war ka sii sondheeyo shalay hasiin qori walilis ari ogdiina hasiin ari hasiin ku jawaabowa itimenas waqtiga yara si kasta haatoy ad oo marka miidka mada ada dhimada ambalaaski lakuusaay likiindiidinyi hooba geekana ada horka hahayto oo ada leta hibloo weeraraan Idraanisho weeraraan Baawusha weeraraan maaragtay alyaw almido hiblo almidoo weeraraan anta weeraraan ada leta eeyey dhalee ka dhaleed waryaa maysin sheegay danting makasaasan dadka oo saasiinle dagaal gala siinle shan shan baawuran kiraysan Sed sed onog oo owlaadiyo ee wada shaqeeyahaya. Saadkii raashinki iyo gunadii ciidankii iyo goosdeen. Guryaala la dhisay intii horen kabaanwiinagii wada qiibsadeen. Shan shan qola ku leeyin ogna kulijo niingalaamaysanin. Walla dhaafo doona male. Ki kasta mayba kafaanahaye ana mayba waaye in sheegada tumundaba jeexa lahaa, ana sirada abdi bili lahaa, ana lama baasuuki, ana tumun baasuuki gaba, ana anta gaba, ana dameera gadi, ana loo gadi, ana li'idooda lahaa, ana tumungidooda lahaa. Waryaa, ada may haysate lamadii boqola la kiisil iya haay. Saadki iidankii lakoo goosday baasi EVC aynin kuweeloy leeri la aamahay. May indhimadahay, may ka dhimadaas, may ka dhaawacmaas, ma in rafaadas adikiintaan dhimoy ee dhaliyeeta lan laka shaqaysadayaata oo karo moordu isdhirfiyaasa bubu rubaga jaadka oo kule kasi hayle aragaas bariyey markaada dhaawacanto ada waraas adanga waana way siraysa maka aalan adikoo suge adanga madaan kalaa kuliginga kajeed kikas an hoy ingarna kikasta lankiin adeerjiya weeri doon usoo owaadow. Waryaa, ana digniintay haysatan magaaladun way kashalbahahay, habadlaanga la kashalbahe, dhiblaanga la kashalbahe, gaab dowladeeda la kasharfe. Lafta garan meyle qabiil masheenin ogayten haramad i jinilan sheeni, gaab dowladeeda la kasheeni, gaab dowladeeda la kaburiye. Lan oo siqaas ee lan alaamaysadahay mise weerar likay lanki dhibjaysidin hayn lan kaleed oo maaragtay insheegad maxkamada surumi doono mise la qobdo doono male. Askar oo irkaha kudeedahaas male isinle askar haadasan. Markasta ayla koodhaadhiinay marka hiblow hooba hadareer Shariifasan hoobantukoy ee siin dhamaatay naarabaday ayla siin kudhaadhiinay. Shariif askartiis isimu, Shariif saraakiilis isimu, Shariif mayba waaye insheegada binaadin irka mayba waaye qoom usub malakooyow isin askaran ee isin dadan ee Shariif iyo maamul yeyna mayba waaye hadareeran kasa kortaana mayba waaye lankii usi isfahmanga is qaraabadaayana wada nooladaaya maahine ma eh ay reer aw hibilow eh i hibilow untaha iin durji hibilow ha iingili hibilow majarta. Waa ogayteen tii kudlu walleerow oo weligee mayba waa madaxtooyada lagu furay wallo ku aamay ugu yaraan madaxtooye ama siinka damboyti aragaasan ama wal aamasan madaxtooye ka dhex amasan siinka damboyti madaxtooye lislileey ama siinka damboyti hortiya mara kortaan, oroodiya mara kortaan, may ka roogasan, may ka taageerasan, may dhimadaasan isin siintaan dandatiida isin isi kasaasan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muhiimaday marka mayba waaye oo ku iyoonay barye iyoonay walaayilimada waysiin sugahaye uniina hajeedne dhafalaane jiiro kasta shan qofa niin fadhiide hadhagaaga.